Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan caabuqa coronavirus, sidaa uu warkan ku dheeraynayo waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus, waxaana uu tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya ilaalinta badqabka caafimaadka dalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa xusay in caabuqan uu ku faafay dalal badan oo ay diiwaangelisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya bukaan laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrinkaas oo ay tahay inay feejignaan dheeraad ah u horseedo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakameynta iyo kahortaga caabuqa corona. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad iyo awaamiirta dowladeed ee lagaga hortago faafidda cudurka corona, oo ay ugu horeyso in la yareeyo isu socodka safarada iyo isu imaanshaha laga maarmi karo, gaar ahaan goobaha bulshadu isugu timaado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inay dardargeliso tallaabooyin iyo qorshayaasha ay kaga hortagto cudurkan, islamarkaana la mideeyo cududa iyo caqliga shacabka, iyo in dowladda Soomaaliyeed ay ku dadaasho ilaalinta badqabka bulshada Soomaalida.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabada aad iyo aad u badan. Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaalah sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan, iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso Wasaaradda Caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay Wasaaradda Caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa Wasaaradda Caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.